Sheekh, maxaa calaamo ah oo lagu gartaa Laylatulqadriga ah? Haddaan arka maxaase layga baahan yahay?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Laylatulqadriga calaamaadkeeda axaadiistii sheegaysay iyadoo cad oo faahfaahsanba khadiibka khayrlah siiya khudbadiisa noogu faahfaahiyey. Calaamaadka waxaa ka mid ah laylatulqadriga hameenkani inuu laylatulqadri yahay. Calaamaadka muujinaya oo lagu daniyo waxaa ka mid ah inuu hameenkaasi uu caddi u ekaado. Waa hameen mugdi ah oo tobanka dambe weeye, inuu caddi u ekaado, dayax inuu u ekaado, iftiin hameenku noqdo hameen iftiimaya. Waxaa kaloo ka mid ah hameenkaas haddii dabaylo badani jireen, dabayshu inay degan tahay oo jawigu dego. Maxaa yeelay tanazalu almalaa'ikatu waaruux, waxaa soo deganaya malaa'ig fara badanoo hawada dhan markaasi qabsanahayo. Waxaa ka mid noqonaya kulayl haddii uu jiray ama qabow uu jiray, xilligu wuxuu noqonayaa muctadil, dhexdhexaad uu noqonayaa, kulayl badanna aan lahayn, qabow badan aan lahayn, oo jawi dhexaa yuu noqonayaa. Waxaa ka mid ah subaxeeda inuu qoraxdu soo baxdo iyadoon shucaac lahayn oo iftiin kaliya ah inay soo baxdo, oon fallaarihii ay yeelan jirtay qoraxdu aan lahayn inay soo baxdaa ka mid ah. Waxyaabo badan oo kutubta shii sheegaanna way jiraan oo ay ka mid tahay habeenkaas dameeraha iyo eeyaha iyo dhawaaqoodu wuu yar yahay. Maxaa yeelay waxay ku dhawaaqaan shaydaan bay arkaan, shaydaanna habeenkaas wuu cararaa, malaa'igtaa badan soo degoonaysa. Marka waxyaabo badan oo tusinaya ayaa jira. Haddii markuu qofku uu arko calaamaadkaas iyo dabcan waxyaabo khawaasa, kuwaas waa kuwa caamka ahe, waxyaabo khawaasa oo qofku arkaa jira oo qofka si gaara loo tuso, nuur gaara oo qofka la tuso. Haddii uu qofku arko habeenkaas daniyo inuu yahay laylatulqadri, nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha weydiisa, waxay tidhi haddii aan laylatulqadriga la kulmo maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi waxaad badisaa allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayo waxaad tahay midka wax cafiya, cafigana jecel, ee Ilaahay iska kay cafi, badi adkaartaas, ducadaas badi buu yidhi. Marka sidaas ayaan kusoo gaabinaya, wabillahi towfiiq.
Saa'iladan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamay. Marka ay gabdhuhu cuntada diyaarinayaan, ma dhadhamin karaan mase ma calaalin karaan?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Cuntada waxyaabaha soomka buriya ka mid ma ahan inuu qofku cunto dhadhamiyo ama uu calaliyo, laakiin waa karaahiyo. Waxaa la yidhahdaa man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Hadduu qofku shirmada ariga uu ku ilaalsado, meesha shirmada ah oo la dhowray uu agagaarkeeda ariga ku ilaashado, inuu dhex geliyey u badan tahay. Marka inay kugu macaankaasi uu dhuuntaada galo ayaa halis u tahay. Sidaa darteed waa karaahiyo inuu wax dhadhamiyo qofka saa'imkaa iyo inuu wax calaliyo, labadaba marka waa karaahiyo. Soomkaaga si aa uga ilaashato marka karaahiyadaas, khatarna aadan soomkaaga u bandhigin oo hadduu kugu sidbado aadan soomkaaga uusan u fasaadin, waxaa karaahiyada iska ilaali baan leenahay. Hada wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, gabadha uurka leh ee uu soonku ku culus yahay, ma qado ayaa laga rabaa markay dhasho, mise cid kale inay afuriso ayaa u furan oo soonku waa uu ka dhacayaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadha uurka leh iyo midda murdicada waan soo sheegnay, waxaa loo ruqseeyey haddaanay soomka kari karin. Hadday awoodi karaan waa soomayaan, haddii aysan awoodi karinna inay afuraana loo baneeyey. Kow, hadday afuraan waxaa loo kala qaadayaa ma ilmahay u cabsadeen mase naftooday u cabsadeen. Laba xugun bay kala tahay. Haddii ilmaha ay u cabsadeen, waxaa la leeyahay markii hadhow qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa, raashin inay bixiyaan maalinka markay soo qadaynayaan, ama ha bixiyeen ama hadeerba Ramadaanka dhexdiisa fidyaha sii bixiyeene. Qof kale dartiis qofkii u afura qadaa iyo fidyo wada jiraa laga rabaa, maalinkii hal madaal oo raashina inuu ku kabo oo uu sadaqeeyo.
Haddii nafteeda kaliya ay u afurtay ama nafteeda iyo ilmahoo wada jira ay u afurtay, u cabsatay, qado kaliyaha laga rabaa, fidyo lagama rabo. Qado kaliyaha laga rabaa. Maalinkii soonku dhammaado ayay wixii ay ka tagtay soomi kari weysay soo qadaynaysaa. Laakiin afurin iyo waxyaabo kaleeto iyo taasi waxa weeye ma soo geli karta meesha. Waxaa laga rabaa fidyadani waa kab, waxayna imaan kartaa markii ay ayada maahan qof kale nafteeda inay badbaadisa ay u afurto, ilmaheeda ha noqoto, qof adiga laftirkaagu inta biyo ku qarqay intaad u timaado baraagta aad dartiis u afurto ood soo badbaadiso, waajib iyadoo kugu ah inaad qofkan badbaadiso oo aad afurto oo biyaha intaad ku quusto qofka soo badbaadiso, iyadoo waajib kugu ah, haddana waxaa lagu leeyahay qof kale dartiisa u afurtay, maalinkii qadihiisa iyo raashin inaad ku kabto hal madaalo badara ayaa kugu waajiba. Ilmaha caloosha ku jira iyo kala nuujinayana waa sidoo kale, haddii ilmahaas inay badbaadiso darteed u afurto, raashin bay ku kabaysaa, hal mud bayna ku kabaysaa. Haddii kaleeto qado kaliyaha laga rabaa, wax fidyaa lagama rabo. Hada wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiika. Sheekh, saa'ilka wuxuu leeyahay dadka salaada taraawiixda ah safka dhinac ka istaagaya ayagoo goobaya ama raadinaya qabow ama siyaabo kale oo safkii aan soo gelayn, xukunkooda muxuu noqonayaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Safka salaada horta waxaa loo soo galaa masaajidka in Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa looga magan galo oo looga badbaado ayaa loo soo galaa. Ilaahay rasuulkiisa ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul naaru jahannama ashaddu xara. Waxaa ku tidhaahdaa naaru jahannama ayaa ka kulayl badan. Qoladii jihaadka ka baqday oo waa waqti kulul weeye, lama aadi karo, sidaa ku tidhi. Salaadda haddii masaajidku hadday kugu kululaatay, naaru jahannama ka kulule ogow. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man wasala safan wasalahu llah, waman qataca safan qatacahu llah. Qofkii safka xiriiriya Ilaahay xiriirintiisuu helaa, qofkii safka gooyaana goyntii Ilaahay buu helaa, walciyaadu billah. Lidaalika markaa qofkaasi hadda xaraam buu ku dhacayna ma dhahayno, laakiin xadgudub uu sameeyey. Safkan in la xiriiriyo ayay salaadu ku oogmaysaa oo aqiimu salaata la yidhi. Salaaddu waxay oogiddeeda ka mid ah in sunanteeda dhan la oofiyo, loo wada sameeyo. Sunanteedii la samaynayana waxaa ka mid ah sufuufta in la toosiyo. Ilaahay sufuuftaa wanaagsan oo toosan oo isku toosan oo isku habaysan il raxmad la ku milicsadaa. Hada wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay anigoo masaajidka jiifa haddii aan isku junubo oo mani iga imaado maxaan sameynayaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Xukunkaas qofkaas waxaa weeye ama saa'im ha ahaado ama muftir ha ahaado, qof afuran ha ahaadee, mani horta qof uu ka yimid masaajidka dhexdiisa looma ogola. Marka hurdada ka kaco masaajidka waa ka baxayaa. Marka sidaa darteed laa taqrabu salaata xataa taclamuu maa taquuluun walaa junuban ilaa caabirii sabiil. Asalaatadaas waxaa culammadu ku fasiraan inay tahay makaana asalaat. Lidaalika waxaa aayadda gadaal wuxuu ka yidhi Ilaahay: walaa junuban ilaa caabirii sabiil. Caabirii sabiil waa waddo mid gudbahayo. Marka salaaddii in makaan looga jeedo taasaa fasirayso. Lidaalika markaa qofkaas waxaa la yidhi waxaa xaraam ka ah masaajidka inuu soo galo hadduu bannaanka ka joogay, ilaa inuu dhex maraya maahane. Haddii isagoo ku dhex jira janaabada ay ku qabtana, markuu hurdada ka kaco uu xadu takliif galo, hadda takliif ma ahan intuu hurdaye, mukalaf ma ahane, markuu mukalaf noqdo waajib waxaa ku ah inuu masaajidka ka baxo ilaa uu ka soo daahirsadana inuusan soo gelin. Waxaa culammadu yidhaahdaan ama fuqahadu yidhaahdaan ilaa inuu naftiisa u boqo ama maalkiisa maaha. Hadduu naf iyo maal, hadduu albaabku saqdi dhexe albaabka hadduu ka baxo tuuguu ka baqayaa, ama maal inuu laga dhaco ama naftiisa la dilo, markaas masaajidka inuu ku dhex jiro waa naftiisa ku ilaaliyo iyo maalkiisa, markaa waa loo ogolaaday. Hada billahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, anagoo suxuurta cunaya, haddii su'aalaha qaar waxaa macquula su'aalaha qaar in jimcadii hore uu shiiku ka jawaabay, sheikha mudariska masjidka ka ah, Sheekh Cabdiraxmaan, su'aalo uu ka jawaabo ayaa dhici kara inay soo laabtaan. Marka waa laga cudur daaranayaa. Su'aalahani waxaa laga soo wareejiyey masjid kale oo shiikha masjid kale ayuu ku qornaa, waan codsanay in masaajidka uu maaragtay su'aalahaasina soo raro, masaajidka la iskugu keeno labada su'aalood. Marka su'aalahani waxaa dhegaysanaya kolley meediyaha ayaa duubahaya, akhyaartii halkaasi su'aalaha ka soo qoratay uu shiiqu ku qornaa ayaan soo wareejinay, intaan keennay. Marka su'aalaha waxaa macquul ah su'aalaha la soo celiyey jimcadii horaan ka jawaabnay inay su'aalahaasi yihiin dadkaas ayagoo loo danaynayo. Marka ka raalli noqda. Sheekh, anoo suxuurta cunaya haddii laygu addimo maxaan sameynayaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Haddii suxuurta adigoo cunaya lagugu adaano, adaankuna aada xaqiiqsato inuu yahay adaankii dambe, waxaa waajib kugu ah halkeeda inaad ku joojiso, afka xataa midda kugu jirta inaad ka luqluqato ee aadan sii laqin. Halkaasaa xidaaro iyo ixtiyaad iyo dadaalba kuugu dhow. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wuxuu dadkan ku waajibiyey soon, waqti buuna leeyahay, waqti buu u yeelay. Waqtigiisa waxaa la yidhi min duluuci alfajri ilaa guruubi shams. Adaankana nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yuusan idinka mancinin Bilaal, fa innahu yu'adinu billeyl. Hameen buu adaanaayay Sayid Bilaal, adaankiisu yuusan cuntada iyo cabidda idinka reebin. Laakiin haddii aad maqashaan adaanka dambe ee Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, markaas waxa weeye in laga joogo, laga istaago. Maxaa yeelay Cabdullaahi wuxuu adaani jiray waqtiga duluuculfajriga ah oo fajarkii uu xasilo duluuciisu ayuu adaani jiray. Haddii marka fajarki adaankaas qofka aad taqaanid ee caadilka ah ee ku taqaanid inuu waqtiga ilaalin jiray oo adaanay maqasho, macnaheedu waxay tahay fajarkii baa dhashay. Markaa haddii soomkii bilowday waqtigiisiina inaad cunto sii cuntaayo waa xaraam. Hada billahi tawfiiq.
Baaraka allahu fiik. Sheekh, su'aashan waxay la socotaa tii hore. Masaajidda qaarkood ayaa addima, adinkana way dedejiyaan isagoo waqtigii la gaarin. Qofkii adinta maqla ee ku afura dembigiisa wax ma ku leeyahay kii addimay? Isaguse maxaa la gudboon?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waa sax masaajidda qaar inay xoogaa dadejiyaan, laakiin qofkan adiga horta mukallaf baa tahay, waxaana Ilaahay kugu addoonsaday cibaadadan fardigaaga. Kaligaabaa Ilaahay kugu addoonsaday, kaligaabuu Ilaahay ku weydiin doonaa, kaligaabaa lagu yidhi cibaadadan cilmigeeda baro, hubso waqtigeeda. Lidaalika waxaa waajib kugu ah inaad dadaal samayso. Mu'adinka la qabsanayo uu ku leeyahay haddaad mu'adin u adaan maqasho waqtigiibaa markaasi qoraxdiibaa dhacdee la qabsanayo, mu'adin kasta ma aha. Adaan baan maqlay oo waan iska qabsaday, sharciyan laguma ogola, fasax ma aha. Mu'adinka waa inaad taqaanaa kow, waa inaad cadaalad ku taqaanaa inuu waqtiga ilaaliyo. Mu'adinkaas khaaska ah oo aad taqaanid cadaaladiisa iyo waracnimadiisa, inuu waqtiga ilaaliyana ku baratay, kaas weeye midkaa qabsanaysaa. Waa saacadda mujarabkaah oo kale qof ah. Mu'adin aad ogaatay inuu saacaddaada mujarabkaah oo kale yahay, tajribaysay, cadaaladiisana og tahay, yaad qabsanaysaa. Haddaa marka mu'adin kasta oo dhawaaqa iska qabsan laguma, sharciguba taa kuuma ogola. Waxaa soo haray qofka adaanay, waajib Ilaahay wuxuu uga dhigay inuu waqtiga ilaaliyo, aanu dadka cibaadadiisa ka fasaadin. Haddii uu dad badani ku fasaadaan adaankiisana, dabcan fasaadka waxbuu ku yeelanayaa, waxbuu ku yeelanayaa. Lidaalika waa inuu dadaalaa. Wuxuu u yahay qaa'id linnaas, dad badan buu qiyaado u yahay, hoggaan u yahay, aaminay.
Waa inuu marka cibaadadooda ilaaliyaa oo ka fakaraa inuu isaga tiisa siduu uga fakari lahaa si ka badan waa inuu uga fakaraa inaanu dadku. Nebigu waxaa dhacday calayhi salaatu wasalaam inuu waxaa weeye nin mu'adinihi waqtigii loogu talagalay waqti aan ahayn buu aadaanay. Markaasuu yidhi: ka daba dheh aadaankaagii, gadaal waxaa ka tidhaahdaa alaa ina alcabda qad naama, wardadoo ha qabsanina, waa addoonku waa seexday. Marka waa inuu sidaas haddii khalad uu ku soo caddaado, waa inuu dadka uu markaa u sheegaa oo yidhaahdaa: war waxaan mooday in qoraxdii dhacdaye, daruur baa isku aadisaye, dadow waxa weeye soomkiina afurina ama kii afurayna ha soo qadeeyo. Hada billahi tawfiiq.
Baaraka allahu fiik.